Gabadhaa yar ee fanaanadda ah, ama dumaashadeen ha noqoto ama gabar kaloo Soomaaliyeed ha noqoto, qalad bay gashay. Qaladka ay gashay bulshada Soomaaliyeed oo idil way u jeedaan. Haddii laga cafinayo iyo haddii lagu qaadayo iyo haddaana wax ilaaweyn, shacabka gobolka Banaadir ku nool ee 60 milyan kor u dhaafaya ayayna u taalla. Gabar dad sharaf leh ka soo jeedo, waxa weeye dadka reer Borama, dadkii aqoonta ka soo jeeda, annaga dhib in loogu geysto gobolka Banaadir annagaaba raalli ka ahayn. Laakiin wax kalea meesha u jeednaa, wax kale ayaanu uga jeednaa meesha. Oo maxay yihiin? Waa horta soo dhaweynta waa daawo kartiin. Waxaa soo dhaweynayaahu kulley dadka aan ka arkay booyadda xaarka iyo nin yar oo la yidhaahdo Guuxaayo, aad inuu u gubta aa u malaysid, dadka la yaqaano caanka hadday ragga la yaqaanay, dhowrkaa qof horta soo dhaweeyey meesha. Horta first inay wax jiraan halkaasaan ka dareemay. Bilaal Bishaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeesanayaan, inay caqabad ku yihiin, ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal ila dhegeysta waxa xaarka ka buuxo, nijaasta jeerta u eg. Bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta bal wuxuu daldalaya. Na Allah alla, xaar badan tahay, qurun badan, baktiyaa ka buuxa iyo digir iyo waxaan la kala garanayn, moofo iyo maakaal.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta meeshaan saaka ka kacay ah hadda soo galay.
Muhe moofada isla dhigaa ka.
Alxamdulilaah, howlo badan baa inoo qabsoomay. Gabadhii walaasheenaan soo dhaweynana si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa. Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geysta. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad. Marka gabadha dadka u fakfakarayo waa idin baryaynaa, gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa.
Okay, horta nacas nacas dhalay oo saca oo in caana laga maalo u qalmaa tahay. Gabadhaana adaa dhiiqa gelinaya. Haddaan kuu sheegaya, shalay jabraad keentay gobolka Banaadir 28 gabdhood oo hiraabaha xabsi u galay dartiis, dalaq a xabsi geliyo. Waa cararta adigu, Nairobi aa diyaarad u raacda, asagina waxaa tiri fako garow u carar, sida goryo iswastaan, ina halkaas u carar, adna halkaas usoo carartay. Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogid. Neef neef dhalay oo sacahaa tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin oo walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow sac u dhalee, naasaha baaldigaa leh ku ilaaliya ay kuu taagtaagan yihiin qoortaada, kuwii u yimi shanta xaba kugu dhiftay kumayd garaaci rabaad soo xirxiri laheed oo maxkamad soo taagi laheed. Taa horta intaasaan kaa leeyahay. Gabadhani waxa weeye ayada iyo fanaaniin ay ka mid yihiin waxay ku dhacda dabin loo dhigayay fanaaniinta reer Somaliland la rabay in looga mamnuuco Muqdisho. Murti qamri faqiireed kasoo dhex baxday aa lagu gaaday. Murti qabri faqiireed, qabri faqiireedku moogta uqdi iyo dhibaato keenaa iyo dadku inay isnacaan iyo dadka in la jarjaro iyo cadaawadow keenaa. Murti adiga qamri faqiireed kasoo dhex baxday ay xabadka ku qaadatay, inkastay gabdhihii ahayd ugu codka macaanaa. Gabadhaas anagu uqdi uma qabno, annaga hadda kuleh gabar Soomaaliyeed weeye, gabar dad goba kasoo jeeda weeye. Cuqdi iyo xilfo iyo qalad wax aan anagu hadda raaligelin aan ka raadinaynaahu ma jirto. Laakiin hal mid, hadallada aa la neefneefsanaysa adiga iyo kuwa kula midka haddii sii socdaan, show waad sheegtay, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan laba qof isku imaanin. Sacyo sacu dhalay, gabadhaa showga ha uga ciyaarin, ninkaa ina adeerkaana showga ha uga ciyaarin, shacabkana uqdi aysa qabin ha gelin. Ereyada anigu aan ku faraya si fiican u dhegeysa, dhegahaaga fur. Booyadda xaarka, booyadda xaarka, dhegahaaga fur, waa imaqlaysaa. Anigu xaqiiqadan ka hadlaa, netka cidna ma ciseeyo, ma fahmaysaa? Wax meesha aad hadda ku dardaarmaysid ood ku naadnaadaysidna hal qofu show kama soo aado. Cambuulada dadka u gembida, dameeruhu xataa kuma hoydaan. Runtaa lagaala hadlaya adeer. Hoteelada high classka ah, dadka shacabka ah, xadaariga ah, dadka kaamiradu qaban karto meesha ay degan yihiin, everybody knows.
Afar qof oo gubatay oo muufo isla soo dhacdooda deeble. Magaaladan dadaa nalka u daara, runtaa lagala hadlaya. Magaaladan dadaa nalka u daara, dadaa waxaa weeye dadka kusoo dhaweeya, dadaa qurxiya. Shalay mid majeerteenaha dhooqaysanay oo 70 jiroo ciro leh hal maalinta soo fadhiisatay, maadan dhihin kelimad, kamaadan oran. Wiilal yaroo dhalinyara, ciyaar xamara, magaaladoodii jooga oo waxa weeye waxyaabaha lagula kacay magaaladoodii ka dhidhinaya ama comment soo qoray ayaa usoo fadhiisatay. Hawaayi xamagedida gabadha u dhaadhe, xamagedida u dhaadhe, xamaged hata la wada gunnaa digiraanta lasla soo dhigayo, muufo xaar weyn oo kiilo ka weyna la tuuraa.